Billahi min ashaytaan rajiim. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Aayaddaana darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda 131 oo suuratunise ka mid ah. Kolka aayaddii haddaan wax yar uga noqonno, saddexdii xaalan haweenkii aan soo sheegnay aan dul marno. Midii u horreysay, ninkii waxay aragtay ninkan inuu furo inuu rabo. Kolka hadday la heshiiso oy tiraa xuquuqdeydii aan qaar kuu cafinaa ee hayso, asna kolkaa dembi ma leh. Ayna hadday bixiso dembi kama saarna, asagana hadduu qaato dembi kama saarno. Midda labaad, xuquuqdoodii o dhan wuu siinaya, laakiin wuxuusan hananaynin oosan kari karaynin xubbiga maaragtay kalgacaylka qalbiga oo jimaaca ku tacalluqa. Taa Ilaahay waa u cudray markaas oo walan tastadiicu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Kolka midaana iyadana waa xaaladda labaad oo maaragtay xubbigii kalgacaylkii haddaadan hanan karaynin, wixii kalese aad oofiso adigu waxaa la rabaa naagta iyada ah inaad ma aragtay xaqeeda intaad kari karto aad siiso. Taase iyadana tii labaad ahayd. Xaalada saddexaad, wain yatafaraqaa yugni illaahu kulan min sacatihi waay, yacni in la kala la isfuro unbay ku dhammaatay. Marka kolka furowgana waataan ree abqadulxalaali ilallaahi adalaaqu. Kolka furowga asaga waxaa waaye alxallu alakhiir bayna zawjayn waay. Kolka markaa hadday kala tagaan, mid la arka Ilaaha deeqaya oo asagana naag buu helayaa, lacallahaa an takuuna khayran minhaa, asaga iyadana waxay heli nin yay helaysaa, lacalahu an yakuuna khayran minhu. Wain yatafaraqaa hadday kala tagaan yuqni illaahu ilaaha deeqaa kulankii la arkaa min sacati waasacnimadiisu ku helaa yuu ku deeqaa, oo ayadana waxay heli nin kale helaysaa, asagana naag kaluu helayaa. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday waasican ilaahayga waasaca caliiman waasican fadluhu waay xakiiman oo falsan. Walilaahi macbuudku u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa kii fi lardi ku sugan, dhulka fiigiisa ku sugan. Wallaahi qad xaqiiqee wasaynaa waa dardaaranay rabbi aladiina duulkii uutuu alkitaaba la siiyey min qablikum adinka hortiin la siiyey, iyo wa iyaakum adinkana iyo adinkaba maxaan idiin dardaaranay an ittaquu allaha ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu haddaad kufrisaan fa ina lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ardada ku sugan. Wa kafaa billaahi ilaaha ku filan wakiilan xaalasahay ilaahayga wakiilo xaafid ah. Kolka aayaddan wuxuu ilaahay noogu sheegay samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku jiraba inuu ilaahay leeyahay, khalqan abuuris, wa milkan hanasho, wa cabiidan addoonsi, wa tadbiiran wa tasarufan, rabbi unbaa la keli ah. Sidaa daraaddeed yaa adinka iyo qoladii idinka horreysay oo kitaabka hortiin la siiyey adinka waxaan idiin dardaaranay, ilaan ilaahay aa idin abuuray, asagaa sayidkiina, isagaa milki idin leh, inaad ilaahay ka cabsataan. Laakiin haddaad diiddaan ood kufrisaan ilaahay idinma baahna, maxaa yeelay khalqi oo aktar minkum yuu leeyahay, samaawaadka iyo ardada waxa ku jira oo dhan yuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wain takfuruu fa ina allaha haniyun xamiid, siduu maaragtay waid ta'dana rabbukum lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina allaha lahaniyun xamiid. Sidaasuu nabiyullaahi Muuseba uu yidhi. Welilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shayna waa u sugnaaday fi lardi ku sugan. Wallaahi qad xaqiiqee wasaynaa waa dardaaranay rabbi aladiina duulkii uutuu alkitaaba la siiyey min qablikum adinka hortiin kitaabka la siiyey, iyo wa iyaakum adinka an ittaquu allaha ilaahay ka cabsadaan idin dardaaran. Wain takfuruu haddaad kufrisaan fa ina lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan, idinma baahna. Wa kaana allahu waa kane haniyan, ilaahay wuxuu ahaaday haniyan ilaahayga deeqtoomoon idiin baahnayn adinka, xamiidan maxmuudan la mahdiyo fii sifaatihi wa afcaalihi. Walilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan. Wakafaa billaahi ilaaha kafee wakiilan xaalasi xaafid. In yashaa rabbi hadduu doono yudhibkum idin tabiye ayuha annaasu dad yahow, wayaati yimaada biaakhariina kuwa kaloo la imaana. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiiran ilaahayga yiwaada. Ilaahay wuxuu kari karaa intuu adinka idin baabi'iyo idin halaago inuu dad la yimaado idinka khayr badan biaakhariina kuwa wayaati biaakhariina kuwa kale uu la yimaado. In yashaa rabbi hadduu doono yudhibkum idin tabiye ayuha annaasu dad yahow, wayaati yimaade biaakhariina kuwa kale la yimaado. Yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuuna amhaalakum, waatay ahayd ma og tahay. Wain tatawallow haddaad jeesataan yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuuna amhaalakum, taasaa laga soo qaadana inay ka khayr badnaanayeen insha allah.
In yashaa rabbi hadduu doono yudhibkum idin tabiyo idin baabi'iyo ayuha nnaasu dadyo, wayaati yimaada biaakhariina kuwa kanuu la imaana, kuwo kale la yimaado. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiiran ilaahgii waay. Man axad kaana ahaada yuriidu ku doonaa hawaaba dunya, adduunyada hawaabteeda doona, fa cinda allaahi ilaahay agtiisay ahaatay hawaabu dunyaa adduunyada hawaabteeda iyo walaakhirati hawaabulaakhirati aakhira hawaabteeda. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday samiican ilaahigii maqla basiiran oo arkid badan. Kolka aayadda tan dad waxaa jiruu yidhi niyadooda soo gaabina oo ay hoosayso oo adduunya aakhira labadaba ilaahaa leh. Kolka ayaga waxay doonayaan adduunyo sawaabteed unbay rabaan, adduunyo wixii lagu heli lahayo nasiib ah ka unbay doonayaan. Ee ninka sidaas yeelayow waxaa lagu leeyahay ilaahay agtiisa waxaa sawaabu dunya waalaakhirati, aakhiri iyo adduunba sawaabkeeda iyo jazaheeda iyo nicmadeeda asagaa iskale. Kolka maxaad ugu gaabsanaysaa himada usoo gaabini oo dani uga dhigiyo midaan adduunyada keligeed aad ugu gaabini? Labadaba rabbi warso waayo u shaqayso. Man axad kaana ahada yuriidu ku doonaa sawaaba dunyaa, adduunyada sawaabteeda doonaa, macnaha wixii laga helaa nafci ah, fa cinda allaahi ilaahay agtiisa yuu ahaaday sawaabu dunyaa adduunyada sawaabkeeda nafcigeeda iyo walaakhirati sawaabulaakhirati aakhira nafcigeeda. Idan waxaa idin owlaa inaad labadaba aada warsataan rabbi, labadaba waa idin siin kara, waa idin siinaa, sidii aayaddii oo kale waay. Oo aayaddii oo ninkii ma aragtay waxaa idinka mid a nin adduunyo doona wax kale, famaa lahum fi laakhirati min khalaaq wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, waka fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Kolka inaad xasano fi dunyaa iyo xasano fi laakhira labadaba rabbi aad ka warsato, kaasaa ma aragtay lagaa rabaa. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahday samiican ilaahigii maqlid badan, basiiran arkid badan. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyenow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa qumid badan ahaada bilqisdi garsoor u qumid badan, qawaamiina kuwa joogsi badan bilqisdi ay bilcadl garsoorka isu taagid badan ahaada, shuhadaaa kuwa marakaca ahaada lilaahi lilahi ilaahay daraaddiisa u marakaca, walow calaa anfusikum adinka nafyaalkiina korkeedaba ha ahaada maragaas, aw ilwaalidayni cala alwaalidayniba ha ahaado labadeedin dhashay, walaqrabiina cala alaqrabiinaba ha ahaato shahaadadii. In yakun hadduu ahaado mashhuudulahwiga ama caleyga haniyan ku hodana hadduu yahay ow faqiiran ku faqiira, faallaahu ilaahay ha owla owloo bihimaa ay bilghaniyi walfaqiiri ku owla. Falaa tattabicu ha raacina alhawa wixii aad jeclaataan ha raacina, an tacdiluu min an tacdiluu inaad iilataan daraaddeed wixii aad jeclaataan naf in jeclaatay ha raacina. Wain talwuu ow tucridu, wain talwuu carabka haddaad laabtaan ow tucriduu aad jeesataan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahday bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin khabiiran ilaahayga og. Ee markii shahaada yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa la yidhi? Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa. Qawaamiin waa siiqatu mubaalaqa, war had iyo ka jeer kuwa taagan ahaadoo cadliga u taagan. Waidaa qultum facdiluu, soo ilaahay ma dhihin, hadalkaada ha ahaado ficilkaada ha ahaado. Shuhadaaa kuwa marakaca ahaada lilaahi liajlillahi, markhaatiga aad kacayso muraacaad axadna ha ku samayn ha ku ilaalinin, ilaahay daraaddii u marakac. Walow calaa anfusikum, maragga aad mara kacayso walow dhibkeeda adiga ha kugu soo dhaco, labadii waalidba dhibkii ha ku dhaco, qaraabadaada ha ku dhaco, axadka uu ku dhacayo hani ha ahaado faqiir ha ahaado, sagiiran kabiiran rijaalan wa nisaa'an, nimaad col tihiin nimaad sadiiqa midkuu doono markhaatiga dusha ha kaga dhaco oo dhib ha u keena hadduu doono ama dheef. Kolka adinka sidaa u maraka shahaadada isugu taaga, sidaas cadligaasi ku dhisan yihi adduunkaba ilaahay taquumu samaawaatu waalardu bilcadl. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagnaasho badan bilqisdi bilcadli garsoorka u taagnaasho badan u taagan had iyo ka jar. Shuhadaaa kuwa marakaca ahaada lilaahi liajlillahi ilaahay daraaddii u marakaca, walow calaa anfusikum nafyaalkiina korkeedaba ha ahaato. Adiga naftaada waad ku marakaci kartaa, wixii aad baqiran kartaa, waa marag adaa isku marakacay, ama ma aragtay maraggii aad marakacday yaa dhibkii ku soo gaaray haba ahaado. Awil waalidayni cala alwaalidayni haba ahaado lagu marakacayo, ama dhibkii markaad maragan lilaahi siduu yahay aad u kacdo dhibkii labadii ku dhashu gaara ha ahaado hadduu doono. Walaqrabiina wa cala alaqrabiinaba ha ahaado, ama qaraabadaadiya ku dhibtoon yeel ku marakac siduu yahay ugu marakac. In yakun hadduu yahay axadkaas loo marakaca ama lagu marakaca haniyan ku hodana ow faqiiran faqiir hadduu yahay, wallaahu awlaa bihima.
Ee qanigaas ha muraacaynin lighinaahu, ninkaana hodan ah u marakac ama ka marakac, asagaa heli kara ha yeeli. Faqiirkana sidaanoo kale wa, faqiirka asagaa dhibaataysana u marakac, ama waa faqiir waxba ka heli maysid oo ku marakac, midnaba ha dhihi. In yakun hadduu yahay axadka loo marakaca ama lagu marakaca haniyan hodan oo faqiiran faqiir, faallaahu ilaahay awlaa awlaa bihimaa ay bilghaniyi walfaqiiri ku awlaa. Ilaahay maslaxadooda yaqaana oo kaaga ma aragtay naxariis badan. Falaa tattabic ha raacina alhawa. Hawo waxaa la yidhaahaa waxay naftaada jeclaato. Ee hawihii laba derajo waay. Mid asaga waxaa waaye yucmi wa yusimu, oo xaqiina baadilubu u arkaa ruuxa kan, baatilkiina xaqu u arkaa. Midna waxaa waaye xaqii wuu arkaa oo inuu xaqii og yahay, laakiin wuu ka iilanayaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu. Kolka midkaasaa laba xaalaa laftiisa. Shaygii xaqa ahaa inaa ruuxiiba uu kulliyan kaga tago, oo xaakimkii xaqiiba ma xukminin, ninkii shaahidka ah shahaadatu zuhruba yuuba mara kacay, taasaa u liidatuu leeyahay. Midda kale wain talwuu aw tucriduu yaaba dhaantuu yidhi, oo maxay ku dhaartaa layiga? Waxaa waaye maraggii wuu kacay, laakiin waxbuu ka tegey, ama hadal oo wuxuu keenay muxtamal ah oo wuu yar leexday, carabku laabay. Oo tucriduuna waxaa waaye shahaadadii wuu ka jeestay, inuu markhaati kacuba diidey, xukunkii inuu riduba diidey. Waman yaktumha fa inahu aatimun qalbigiiyo shahaadadii galay. Intaasoo dhan ha yeelina. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa, nafsadiina waxay jeclaatay ha raacina. An tacdiluu min an tacdiluu, inaad maaragtay garsoortaan xaggu celi. An tacdiluu min an tacdiluu, inaad garsoortaan hawadiina ha ka raacina. Falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu, an tacdiluu haddii aad iilasho tiraana, falaa tattabicu lhawaa ha raacina an tacdiluu inaad iilashaan daraaddeed. Laakiin kan horaa fiican tafsiirka hore. An tacdiluu min an tacdiluu, inaad garsoortaan hawaa u nafsi waxaad jeclaateen ha ka raacina. Kuwaan waaye marka iilashadii. Wain talwuu, carabka haddaad laabtaan oo shahaadadii aad dhamaystiri waysaan, ama hadal oo muxtamil ahoo leexsan aad ku hadashaan, ama xaakimkii sidii oo kale uu yeelo xukunkii uu kala nusqaaniyo, ow tucriduu aad jeesataan oo shahaadadii oo dhanba inuu marakacuu diidey, ama haddii kale shahaadadii ah xukunkii inuu xukmiyuba diiday, fa in allaha ilaahay kaana wuxuu ahday bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin khabiiran ilaahayga og. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya bilaahi macbuudka rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, walkitaabi rumeeya aladii kitaabkii nazala rabbi uu soo dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo dedejiyo Nabi Maxamed, walkitaabina rumeeya aladii kitaabkii anzala rabbi uu soo dejiyey min qabl horaan. Waman yakfur ninka kufriya bilaahi macbuudka ku kufriya, wa malaa'ikatihi ku kufriya, wa rasuulihi ku kufriya. Waman yakfur ninkii kufriyo bilaahi macbuudka kufriya, wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi rusushiisa ku kufriya, walyowmi ku kufriya alaakhiri oo dambeeyey, faqad lalla ninkaa waa dhumay dalaalan dhumid, dalaalkaasoo baciidan fog. Midaana yaa ayuha aladiina aamanuu iimaana loogu naadiyey, markaasa haddana la yidhi aaminuu. Kolka taxsiilulxaasil muu yidhi waa takmiilulkaamil. Maxaa yeelay iimaanka waataan wax badan soo qarin, yaziidu cinda salaf asaalix, yaziidu wa yanqus, yaziidu fi daacaati wa yanqusu bilmacaasi. Kolka adinkaan mu'miniinta oo aslu iimaanka haystow, iimaankii kororsada oo acmaal saalixa la imaada, oo bilaahi ilaahay horta rumeeya, oo sifaadkiisa iyo afcaashiisa giddi wada rumeeya, hana awilina, hana taxriifinina, tamhiil iyo tashbiihna haku samaynina. Wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, oo itibaac ula imaada kuliyan, oo qaarna aad raacdaan oo mu'miniin adinkaa qaarna ka tagtaan ha yeelina. Kitaabkii nabiga lagu soo dejiyeyna rumeeya guddigiisa. Nazala aa la yidhaha laga cabiray, maxaa yeelay dhowr iyo 20 sano munazaman munajaman iyuu in yar in yar u soo degay. Waalkitaabi aladii anzala min qabl, anzala ayada afcala laga cabiray, maxaa yeelay kutubihii hore jumlatan kaasay u soo degi jireen. Kutubtan hadda walkitaabi aladii anzala min qabluna waa caam oo Towreed iyo keyrkeed way keenaysa. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyenow, aaminuu rumeeya. Midda kale waxay noqonay aaminuu rumeeya macnaa istimraar, iimaanka aad la timideen haysta oo ku sugnaada ilaa aad ka dhimaataan waay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina adinkoo ma aragtay muslimiina ma ogihi. Macnaha uhbutuu cala alislaami wastamiruu calayhi ila almamaat, saas waay macnaha, ma ogtahay. Aaminuu rumeeya bilaahi macbuudka rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, walkitaabina rumeeya aladii kitaabkii nazala rabbi uu soo dedejiyey calaa rasuulihi uu ku soo dedejiyey Maxameda, walkitaabina rumeeya aladii kitaabkii anzala rabbi uu soo dejiyey min qabl horaan.
Oo kutubtii hore o dhan ah oo jumlat loo soo dejinayo. Waman yakfur billaahi, ilahay ninka ku kufriy ee saaha loo rumeeya le ilaahu ninkan ku kufriyey, ama sifaatkiisi iyo afcaashiisi yuu ta'wiil ku sameeyey, ama tacdiiluba ku sameeyey, ama tashbiih iyo tamhiiluba ku sameeyey. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana ku kufriyo, malaa'igtii uu diiday. Wa kutubihi, kuwa waxay leeyihin malaa'igta malaa'ig wax la yidhaha ma jirto ee khayr unbaa loo wadaa, shaydaan wax la yidhaha ma jirto, shar unbaa loo wadaa. Waxaa kufri waay oo ilahay malaa'igtiisii lagu kufriyey. Wa malaa'ikatihina diido oo ku kufriyo. Wa kutubihi, kutubtiisana ku kufriya. Masalan kitaabka qur'aankuu diiday, wuxuu leeyahy Tawraad iyo Injiil baan haystaa, ayna ma noqon karayso. Ama kutubihii horaad adiga jumlatan inaad u rumaysaa lagaa rabaa, tiyaad rumayn wayso. Wa rusulihi ku kufriya, walyowmi alaakhiri, maalinka dambena ku kufriyo qiyaamo ah. Faqad dalla, ninkaa waa dhumay, dalaalan dhumid baciidan fog. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma zaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in sha Allah. Waa aayadda 137aad oo suuratu Nise ka mid ah. Aayaddii u dambeysay oo ka horreysay 136 haddaan dib ugu yar noqonno: waman yakfur billaahi, macbuudka ninkii ku kufriyo diida, wa malaa'ikatihi ku kufriya, wa kutubihi ku kufriya, wa rusulihi ku kufriya, walyowmi maalin ku kufriya alaakhiri oo dambeeyey, faqad dalla, ninkaa waa dhumay, dalaalan dhumid baciidan fog. Kolka intaas mid haddaad ka diiddo, inta kalena waad ku kufrisay. Ilaahaad ku kufrisay, malaa'ig iyo kutub iyo rusul iyo yowm alaakhira min baabi owlaa waa kasii fog yihin. Malaa'igta haddaad ku kufriso sidaasoo kale adoo ilaahay ku kufriyey waay. Ilaaha malaa'igta sheegay, kutubtuu soo dejiyey, sidoo kale rusushii, yowmul aakhiro keliya haddaad diidday, inta kale waa ogolay aad tiraa, giddi waa isku wada xiran yihiin. Faqad xaqiiqee dalla, ninkaa waa dhumay, dalaalan dhumid baciidan fog. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, uma kafaruu gaaloobeen, uma aamanuu haddana rumeeyeen, uma kafaruu gaaloobeen, uma bacdigeeda isdaaduu kufran gaalnimo siyaadsadeen, lam yakun illaahu ilaahay ma ahan liyakfira ilaahygii dhaafa lahum ayaga u dhaafa, walaa liyahdiyahum ilaahygii hanuuniyo tusiyo sabiilan waddo tusiyana ma aha. Ee ayaddan ninka duulka kan la sheegayo talaacub mu'miniin horta way gaale ahna iimaana la yimideen ama iimaankiiba ku dhasheen. Soo kow ma aha iimaankaa, kow ma aha, way kufriyeen. Kufrigii kuma ay joogeen, haddana mu'miniinay noqdeen, way ku soo noqdeen iimaanka. Haddana mar laba hadday iimaan ku soo noqdeen maba xume, haddana waa kufriyeen. Hadday gaaloobeen maxay yeeleen? Uma isdaaduu kufran. Uma isdaaduu kufridaasaa waxay ku fasirayeen culammada barkeed, yacni gaalnimay siyaasadeen ilaa an maatuu cala alkufri. Kolka kuwaa iyagaa ilaahay u dembi dhaafi maa qiyaamaha, oo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waayo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa walaa liyahdiyahum sabiilan. Maxay noqoni marka oo qiyaamaha jidka lagu hanuunin ma la tusi maa maxay tahay? Yani waa jidkii jannada oo khayrka lahaa ma qaadayaan wa saasaa lagu luuqluuqa ama ayba iska noqona, wallahu aclam. Ama haddii kale waxay noqonaysaa uma isdaaduu kufr. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, uma kafaruu kufriyeen, uma bacdigeeda aamanuu rumeeyeen, uma bacdigeeda kafaruu kufriyeen, uma isdaaduu kufran gaalnimo siyaasadeen, waa nool yihiin. Marka tafsiirkan labaad, lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan, macnaheeda waxaa waaye ilaahayaa mar hadday sidaas yeeleen quluubtooda dabcina oo khatmina oo mar dambaba maaragtay iimaan dhulka soo lugta soo saari maayiin. Uma isdaaduu kufran xaggaasba hadday gaareen jiddo jid toosan oo xaqana fi dunyaa lagu hanuunin ma. Tafsiirkaana saas yiri. Laakiin waxaa la garanaya yidhi uma isdaaduu kufran taa dambe hadday jirin oo inta hore ay la yimaadiin, markaas ha toobo inaan khatmi uusan ku dhacayn iyo dabci qulubtooda la dabciyo ku dhacaynin, oo hadday toobo keenaan loo dembi dhaafa, waddada fiicanna ilaahay u marina. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, uma kafaruu gaaloobeen, uma aamanuu rumeeyeen, uma kafaruu gaaloobeen, uma isdaaduu kufran gaalnimo siyaasadeen, lam yakun illaahu ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ilaahygii u dembi dhaafa, walaa liyahdiyahum ilaahygii hanuuniye sabiilan waddo ku hanuuniyana ma ahaanin. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray, bianna lahum munaafiqiinta inay leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabka aliimin la xabiya. Aladiina munaafiqiinta oo yatakhiduuna yeelanayeen alkaafiriina gaalada awliyaa ka yeelanayeen, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko awliya ka yeelanayeen. Ayabtaguuna kuwaa ma jarinayiin cindahum gaalada agtooda mayay alcizata sharaf ka raadinayen. Fa ina alcizata sharaf lilaahi ilaahay u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan. Kolkay ayadda tan bashir ilmunaafiqiina la yidhi, bishaarada khabarka saarka u ahaa farxiya, Kolka munaafiqiinta yaali ha loo bishaaray oo inay cadaab aliima leeyihin loogu bishaaray min baabi tahakumi wa sukhriyati waa u leey. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray, macnaa akhbirhum bianna lahum ayaga inay leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabku aliiman la xabiya. Munaafiqiintii maxaa waay? Waa kuwe? Waana loo tilmaamay. Waa kuwa ayagoo mu'miniin sheeganaya gaalada owliye ka dhiganaya oo gaalada ay isgarabsanayiin oo mu'miniintu intuu ka tago gaalada u tago kuwa ayaga ah weli ka yeelanaya oo isgarab qabsi iyo isu gargaarid iyo in maaragtay sirta muslimiinta loo gudbiyo kadaa, waxaasoo dhan talada u dhiibta. Kolka kuwaasaa laleeyahay balla yaabo, kuwaas ma gaalo agtooday sharaf ka raadinayiin iyo cizad? War cizad ilaaha iskale waay. Fa ina alcizata lilaahi, cizad ilaaha iskale. Ee aayaddii xagga suuratulmunaafiqiin soo tiimay ahayn, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu min aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiin
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Cizad ilaaha iskale, falilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray, biana lahum ayaga inay leeyihin cadaaban cadaabako aliiman la xabiyo. Man hum munaafiqiin? Aladiina kuwii waay, ama aladiina munaafiqiinta oo yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka yeelanayiin owliyaa kuwa la iskaalmaysto min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sir. Mu'miniintii intuu ka tegey ee mu'miniintaas ama shawka ha lahaato ama yayba lahaanin, waa isku miduu leey, qayd maaha min duuni mu'miniinadaas. Xataa haddii maaragtay mu'min uusan jirin, adiga keliga aada mu'min tahay, gaalaha isu dhiibin. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokee owliye ka yeeshaan gaalada taladooda u dhiibteen. Ayabtaquuna kuwaa ma jarinayeen cindahum cinda alkufaari gaalada agteeda miyay alcizata sharaf ka jarinayeen? Sharaf kama helayeen waay, dulli unbaa u dambayna. Fa ina alcizata sharaf lilaahi, ilahay u sugnaatay. Kuwa gaalada ana ilaahay way ku kufriyeen. Kolka sidee cizad ayaga agtooda looga hela? Jamiican xaal ay tahay cizadaas dhammaanteed ilaaha iskala waay. Waqad nazala calaykum fi lkitaab, waqad xaqiiqee nazala rabbi waa dejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka figiisa wuxuu ku soo dejiyey oo qur'aanka ah, an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa haddaad maqashaan yukfaru xaal bihaa bilaayaati lagu kufrinayo wayustahzau xaal bihaa bilaayaati lagu jeejeesa, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum kuwaas oo mustahzi'iinta ah oo aayadka ku kufrinaa macooda ha fadhiisanina, xataa yakhuuduu intay ka jiraan ka galaan fii xadiisin war xadiidkaasoo hayrihi kaas hayrkiisa oo hadal fiican ay ka galaan. Inakum idinka idan waqtiga haddaad la fadhiisataan midlahum ayagoo kalaa tihiin. Kolkaas ayagoo kala noqotaan. In allaha macbuudka jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta iyo walkaafiriina gaalada ilaahay kulminaayo waay fii jahannama jahannama fiigeeda yuu ku kulminaya jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Aladiina munaafiqiinta oo yatarabasuuna koranayan bikum adinka idinla koranayan. Fain kaana hadduu ahaado lakum adinka fatxun furasho min allahi ilahi xaggiisa hadduu idinkaga ahaado, qaaluu yidhaaheene alam nakun ma waanaan ahayn macakum micina miyaanaan ahayn. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun qaybna, qaaluu yidhaaheene alam nastaxwid ma waanaan haalib yeelin calaykum korkiina haalib annaga soo idinkama dhigin. Wanamnackum waanaan idin reebinoo min almu'miniina mu'miniinta miyaanaan idinka reebin. Faallaahu ilaahay yaxkumu xukmina baynakum dhexdiina xukmina yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa. Walan yajcal allaahu ilaahay ma yeelaayo lilkaafiriina ma yeeli doono waa lilkaafiriina gaalada sabiilan jid uma yeelaayo umana yeeli doono cala almu'miniina mu'miniinta korkeeda jid uma yeeli doono gaalada jid cala almu'miniina uguma yeeli doono. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaddii oo suuratu Ancaam ku jirtay ay aayadan ka xikaayoona. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri waimaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin. Aayaddaasay aayaddan ka xikaayoona, maxaa yeelay aayaddaasa horta soo degtay oo suuratul Ancaam ku jirta. Kolka maxaa la yidhi? Waqad xaqiiqee nazala rabbi wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina filkitaabi wuxuu ku soo dejiyey oo suuratul Ancaam an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yukfaru biha. Waxaad aragtay meel aad joogto aayaddii ilaahay lagu kufrinayo, si xun loo fasirayo oo yustahzau biha ama lagu jeejeesayo ama la diidayo. Kolka nimankaa ayagaa hala fadhiisan ilaa ay war kale ka galaan. War kale hadday galaan markaa un la fadhi.
Laakiin haddaad iskala fadhido ayagoo aayaadka Ilaahay lagu jeejeesa oo lagu kufrina, ayagoo kalaa tahay. Maxaa yeelay ninka macsiyada iyo kufriga maqlaya oo aanan reebaynin, ninka asagaa waa nin raalli ka ah, anna ka kacayn, waa nin raalli ka ah. Kolka aayaddaas iyada, waidaa ra'ayta aladiina yakhuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiisin gayri wa imaa yunsiyannaka shaydaan. Ee aayaddan marnaba hala fadhiisanaa layidhi, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayri. Taas suuratu lancaamna maxaa la yidhi? Waimaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aalimiin. Maxaa ka dambeeyey? Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikra lacallahum yattaquun. Aayaddaasna waxay kuu ruksaysay inaad la fadhido, laakiin u sheeg. Midaasaaba sii fiicanba. War kufrigan iyo aayaddan aad ku kufrinaysaan ama aad ku jeejeesaysaan daaya. Kolka mar haddaad sidaa yeesho, kolkaa fadhiga ileen fadhi kasta ka kax un haddii lu yidhaha ka kax, annaga meel kasta miyaan uga tegaynaa waay. Ee meel kasta ha uga tegin, laakiin waani, walaakin dikra lacallahum yattaquun waay. Marka inay dhowrsadaanna waa la arkaa, adigana waajibkii waa iska ridi. Sidaas waay. Wallaahi qad xaqiiqee nazala rabbi waa dejiyey calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka qur-aanka fiigiisa wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa haddaad maqashaan, yukfaru xaal bihaa bilaayaati lagu kufrina, wayustahzau bihaa bilaayaati lagu jeejeesa, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum maca alkaafiriina walmustahzi'iina hala fadhiisanina, xataa yaquuduu intay ka galaan fii xadiisin war xadiidkaasoo hayri kaas hayrkiisa ay ka jeeraan, ilaa war kale ay ka galaan kana hala fadhinin, ka kac. Inakum adinka idan wakhtigaas haddaad la fadhidaan midluhum ayagoo kalaa tihiin. In allaha ilaahay jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ee munaafiqiinta aan soo sheegayn oo gaalada ma aragtay awliyada ka dhigtoo talada u dhiibtay oo mu'miniintii ma aragtay ka tegey, kuwa iyaga ah iyo gaalada isku meel jahanama unbaa la gelin doona, jahanamaa lagu wada kalmin doona. Maxaa yeelay kufrigaas baatinka ah yay ku mudanayiin inay gaalada weliba gadaala laga keeni doonaa. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari, munaafiqiinta inay weliba hoos sii jiraayiin. Maxaa yeelay gaalkan horta dadka laba saddex waay: mu'min oo mukhlis ah, iyo gaal sariixoo gaalnimadiisa caddaystay, iyo munaafiq oo afkana kala jira muslimiinta, baatinkana kalaba jira. Laakiin waman yatawallahu minkum fa inahu minhum waay. Ninkii uu tegey afka uu ka sheeganayo maxayba tahay oo daahiran ugu tegey. Kolka kuwa ayaga ah munaafiqiinta ah naarta meesha u hooseysa la geyna, waa soo socotaa ayaddaas. Maxaa loo yeelayaa ay gaaladii kaga xumaadeen? Ilan gaaladan gaalnimadooda unbaa loo cadaabaya ay caddaysteen. Kan intuu gaalnimadiina qabo iyo haddana makri iyo khudaac uu sameeyey oo islaamu iska dhigay oo wixii nin muslima xuquuq uu adduunka ku qaadan jiray kaasuu adduunkii ku helay, tanuu ku mudanayaa maaragtay in cadaabkiisa labanlaab laga dhigo, hoos la geeyo. In allaha macbuudka jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina gaalada ilaahayga kulminaayo waaye, fii jahannama ku kulminaya jamiican xaalay yihiin dhammaan gaalo iyo munaafiqiin. Munaafiqiinta waa kuwe? Waa kuwa adinka dawaa'irta idinla koraya. Kuwaan munaafiqiinta waxay gaalada ugu tegayeen inay ula jiraan, waxay leeyihiin kuwaan muslimiinta ah waa laga adkaan doonaa, waa la baabi'in doonaa, dowladda maaragtay way ka jebi, cizada way ka jebi. Markaasay aniga maaragtay gaaladii aniga iyagaan la jiray, markaasay aniga cizad iyo sharaf iyo isiinayiin. Taasna ma noqonaysu yidhi walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Oo tafsiir wuxuu ku fasirayaa isti'saal in ay la yimaadeen gaaladu ay Islaam oo dhan tirtiraan, filkowna ay ka tirtiraan ay ka adkaadaan, taa mid dhacaysa ma uhu yidhi. Xataa wuxuu yidhi aqiliyada islaamka oo gaalada dhex joogtuu yidhi cizad iyo sharaf bay leeyihiin uu yidhi. Kolka ha sugin inay maaragtay muslimiinta cizadoodaba ay baaba'do oo gaalada un qabsato dhulka, kaama jirayso. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna koranayan bikum adinka, maxay idinla koranayeen? Addawaa'ira, yacni mustaqbalkan suga, waxyaalaha wareega. Kolkee maalinkaa hadday mu'miniinta fatxi hesho, mu'miniintay u imaanayiinoo waxay leeyihiin musaanacadooday gelayiin, annaga muslimiintaan ka midna, waana la siina xaqooda min xaysu daahir muslimiintay ka mid yihiin. Laakiin gaalada nasiib ha u ahaado, hadduu u ahaado muslimiinta fatxiyaa liya fatxiya helaan, nasiibaa laga cabiray tii gaaladana. Ayaga fatxi maba helayiin yidhi, waxay helayiin waxaa un waaye nooc oo maaragtay muddo un bay helayiin, laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiina waay, ciribta muttaqiinta iskale. Kolkaa waxay leeyihiin gaaladii intay u yimaadeen ay leeyihiin war annaga soo ina haalib annaga idinkama anaan dhigin oo idinma adkaysiinin oo mu'miniintii idinkama anaan reebin oo san yeelay mu'miniintii takhdiilaan ku ridnay, horta annagaa ka harray garabkooda saasaan ku bannaynay, haddana in alle intaan kala fakan karna ama aan dib u dhigi karnaan ku dadaalay.
Ee waxaad yeelaysiin adinka wax naga siiya waxaad haysataan. Kolkee munaafiqiinta iyo mu'miniintaas Ilaaha qiyaamaha kala xugmin doona, gaaladana marnaba jid u yeeli mahaa oo mu'miniinta korkeeda jid ugu yeeli maha. Aladiina munaafiqiinta oo yatarabasuuna koranayan bikum adinka idinla koranayan, macnaa waktiga soo socday idinla sugaayeen. Fa in kaana hadday ahaato lakum adinka fatxun furasho oo haniimo aad heshaan iyo cizad iyo istiilo gaalada aad qabsataan min Allahi ilaah xaggiisa hadduu idinkaga ahaado insha Allah wa ahaana mar kaste. Qaaluu yidhaaheen munaafiqiintii alam nakun ma waanaan ahayn macakum micina ma waanaan ahayn, annaga soo muslimiin ma anaan ahayn, saasay leeyihin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Ibnu Ubaya markaasay gaaladii u tagaayen, waa annaga Maxamed taqdiilinay, haye maxaday? Qaaluu yidhaaheen alam nastaxwid ma waanaan khayaalbi yeelina. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Aayaddaasaan darsigeenna maanta ka bilaabaynaa, waa aayadda 142 oo suuratunise ka mid ah. Darsigii hore haddaan dib ugu noqonno aayaddii maaragtay 141 ahayd, aladiina yatarabasuuna bikum. Ee aayaddaas aayaddii ka horreysay Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Yacni munaafiqiintiiyo gaalada jahanama lagu kulmina, maxaa yeele kufrigaasay wada wadaagsadaan, inkastoo munaafiqiinta uu cadaabku usii daran yahay sida gadaalka imaan doonta, ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Kolka munaafiqiintiyaa la sheegay sifadoodii oo waxaa la yidhi aladiina yatarabasuuna bikum, kuwa idinla sugaa waaye maaragtay dawaa'irta wareegi nasiibooyinka, oo haddii fatxi adinka aad heshaan ood gaalada ka adkaataan waxay leeyihin waa annaga mu'miniin ahay, waa idinla jirnay, wax naga sii, saasay ugu soo tanasulayaan. Haddii gaalada ay nasiib markaa nasiibaa laga cabiray, iyada wax weyn ma helaayeene wax yar idaalo, maxaa yeele caaqibada lilmu'miniin unbaa iska lehe. Waxay leeyihiin soo annaga idinma anaan adkaysiinin oo mu'miniinta markaan takhdiilinay oo aan soo raaci waynay oo intaan hadal ku reebi karno ku reebnay, soo markaas kama adnaan adkaanin. Wanamnacakum min almu'miniin wallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, Ilaaha idin kala xugmin doona idinkiiyo munaafiqiinta. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ayaddan walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, yacni ayaga waxay isleeyihiin munaafiqiinta mu'miniinta waa la jirridin doonaa, waa la dhammayn doonaa, wujuudka lagaba tirtiri doonaa. Taasna ma noqonayso yiri Ilaahay mu'miniinta wuxuu u sheegay walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, jid uguma yeelin ay ku baabi'iyaan walow fii bacdi alawqaat biidaalo waxoogaha ku leexiyeenaba. Aayaddaasaa waxaa laga soo qaataa ninka mu'minka ah oo addoonka ah inaynan u bannaanayn nin gaala in laga iibiyo. Maxay nin mu'min ah oo addoon ah haddii gaal laga iibiyo kolkaas wuxuu noqonayaa sayidkiisii asagana Cabdi jidkii ku yeelanaya. Qoladii tiri waa laga iibin karaa mar hadduu dimi yahay waa iibsan karaana, ayagana meeshii unbay tegi oo waxay leeyihin wuu iibsan karaa, laakiin waxaa lagu ijbaarayaa markaas inuu xoreeyo, kaasaa lagu ijbaaraya. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, yacni naagtii muslimadda ahayd ayadana gaal ma guursan karto. Maxaa walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, ilaa annaga waa naloo rugsayey hadday kitaabiya tahay oo ahlu kitaabta yahuud iyo nasaara ay tahay, marka inaan guursanaa, maxaa yeelay waa nooc min alistikhdaam, kaanama waa naagti waa addoon lama leh, laakiin way ku adeegeysaa, sidaasaa ku yar sugan oo way kaa hooseynaysa. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah, waa kan darsi. Ina almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta yukhaadicuuna allah, Ilaahay dhagraayiin, wa huwa ilaahayna khaadicuhum, ilaahay dhagraawa. Wa idaa qaamuu hadday kacaan ila salaati, salaadii intay u kacaan oo u joogsadaan, qaamuu waa kacayiin kusaalaha xaalayiin kuwa wahsanaya, yuraa'uuna annaasa dadka istusaayiin, walaa yadkuruuna allah ilaahayna ma xusaayiin ilaa qaliilan wax yar ma ogiyin. Mudabdabiina kuwii noqnoqonaya waaye, bayna daalika kuwaa dhexdooda ay noqnoqonaya, bayna aliimaani waalkufri. Laa ilaa haaulaa'i kuwan oo muminiinta ka mid ma aha, walaa ilaa haaulaa'i kuwan gaalada ana ka mid ma aha. Waman yudlil illaahu ilaahay ninkuu dhumiyana falan tajida heli maysid lahu asaga sabiilan, jid u heli maysid. Ee munaafiqiintii Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay mukhaadaca inay samaynayeen, ayagoo kaafiriina oo min akfari khalqillaahi ah yay Haddana Ilaahay u sheegayaan iyo mu'miniinta inay mu'miniin yihiin. Kolka khudaacay samaynayaan, soo ma aha? Kolka min baabi almushaakalati, qaalu iqtarix shay-an nujid laka dabkahu qul tudbakuu lii jubbatan wa qamiisan waay. Midii balaaqada badiicay ku jirtaa. Masalan nimaa dad u yimid, waxaa la yidhi qaalu iqtarix shay-an nujid laka dabkahu, shay dalbo karintiisaan kuu hagaajinayna, si fiican aan kugu soo karinayna. Qul tudbakuu lii jubbatan wa qamiisan, jubbad iyo qamiis iisoo kariya, macnaa iisoo tola waa. Kolka waa luqa carabiya fasiixuu leeyahay. Wahuwa khaadicuhum, Ilaahay tii ugu dhaqday, uu kula dhaqday. Oo maxaa tidhaaheen? Mu'miniinaan nahay, ama mu'miniinta xukunkeedii adduunka ina la mariyaan rabnaa. Kolka ayaga aakharana inay la mariyo, adiga waxay leeyihin mu'miniinta jidkeeda ina la mariyaan rabnaa. Haye, waa laidin yeelaa layidhi. Ee adduunkii waa loo yeelay, maxaa yeelay adduunka cindallaahi qiimo kuma leh, laakiin aakhare markii la gaaray, yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu duruuna naqtabis min nuurikum, war nuurka aan idinka qaadanay, nuurkana soo fiiriya. Qiila irjicuu waraa'akum waayo. Marka irjicuu noqdo, waraa'akum gadaashiina u noqdo, faltamisuu nuuran, nuur xagka la raadiya. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amrullahi wagarakum billahi algaruur yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay alaa inahum hum alkaadibuun. Sidee qiyaamaha adduunka markii hadda munaafiqnimada lagu qabto oo la yidhaha war kelimadaasoo kufri aad ku hadasheen, waa dhaaranayeen inaanaan ku hadlay. Qiyaamahana sidii oo kale yay u dhaaranayeen, laakiin qiyaamaha waxba uma tarayaan, uma tarayaan. Kolka markii khudaacadii ay sameeyeen loo qabtay, adduunkii loogu rumeeyey oo lahum lilmuslimiin wa calayhim cala almuslimiin, oo haniimadii ay wax ka qaybsanayaan oo muslimiinta ay ka guursanayo loo guursanayo, markaas ayaga yaa la khadaacay, toodiyaa loo qabtay. Cumar bnu Khadaab muxuu yidhi? Man khaadacanaa khaadacnaahu radia allaahu canhu. Ninkii annaga maaragtana khiyaano, annagana waa khiyaanayna. Oo khiyaanada maxay tahay? Tii un baanu qabanaynaa, waxna u tarmayso. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay dhagraayiin, wahuwa isagana khaadicuhum, Ilahay dhagraa waaye. Wa idaa qaamuu ila salaati markay u kacaanna qaamuu kusaala. Kolkay salaada u joogsaa munaafiqiinta dadkii la tukanayay, ileen salaadaas raqbo uma hayaan, niyo uma hayaan. Kolkay salaada u kacayeenba waxay u kacayiin ayagoo wahsanaya. Meeshaa mu'miniinta loo sheegayaa salaadda markay u kacayaan inay nashaad iyo farax ay ugu kacaan. Kolka maxay saa u yeelayaan? Yuraa'una annaas, dadka ay tusayiinoo dadka ha idin arkeena inaad tukanaysaan unbay ka leeyihiin, ma oogiyo raqbo kale taa unbay ka doonayaan, wax kale ka doonayiin male. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusaayiin ilaa wax yar ma ogiye. Kolka wuxuu leeyahay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa, waa xagga madharkooda bidhaantooda muuqata, yacni salaadiiba dhib bay ku too culaysay ugu kacayeen oo ku tukanayeen. Yuraa'uuna naasana xagga makhbarka oo baatinka waaye, oo xagga niyada ana ikhlaas liwajillaahi uma tukanayeen waay. Waidaa qaamuu hadday kacaan ila salaati hadday u kacaan, qaamuu waa kacayeen kusaalaha xaalayen kuwa wahsanaa, yuraa'uuna naasa dadka istusaa, walaa yadkuruuna Allaha Ilaahayna xusi maayeen ilaa qaliilan wax yar moogi. Yacni dikrigooda waa yar yahay. Tan kale dikriga salaadaba ka dhig oo waxaa adqalu salaata cala almunaafiqiina maxay tahay? Munaafiqiinta salaada ugu culus salaatu alcishaai wa salaatu alfajri wa ee waxaa waa uu leeyahay salaatulcishahana catamo mugdi ah la tukanaa, salaatulfajrigana sidaasoo kale waa. Kolkii lama arkayo markaas wax dad oo ay istusayeen meesha ma jiro. Kolka labada ayaga ma tukanayiin, waa ku culus tahay. Inta kale oo dadka u arkayo unbay imaanayiin. Walaa yadkuruuna Allaha Ilahay xusi maayin ilaa qaliilan wax yar moogiye. Salaada dhexdeedana dikrigay la imaanayiin dikri fiican ma aha oo ay xusuusan yihiin. Mudabdabiina bayna daalika, kaadaas dhexdiisay ka noqnoqonayaan, ay bayna aliimaani waalkufri, labadan ka shaatil caa'irati yaa lagu fasiray. Neef ari ah oo baade ah oo arigaa mee laba arigo kolba mid u tegi, kolkay midaan u tagto haddana maarata geeskiia waxaasaa lagu dhufana, ama kolkay u tagto sanka saartay ogaato inaan arigooda ahayn, kan kale usoo noqoni, sankay saare ayadana arigeedii maha way ka soo noqoni. Ka shaatil caa'irati bayna alghanamayn saasay noqonayeen. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, laa ilaa haaulaa'i kuwaan mu'miniinta ka mid ma aha daahiran wa baatinanba.
Walaa ilaa haaulaa'i kuwan gaalada ana ka mid ma aha, daahiran wa baatinan ka mid ma aha. Ee haddii xagga daahirka iyo baatinkaba mu'miniinta ay ka mid ahayn, gaaladana xagga daahirka iyo baatinka ay gaalada ka mid ahayn see yihiin? Ee min xaysu daahir mu'miniintay la jiraan, min xaysu albaatinna gaaladay ka mid yihiin. Laa ilaa haaulaa'i kuwan mu'miniinta ka mid maaha. Mudabdabiina kuwii noqnoqonayo waa beyna daalika kaadaas dhexdiisay noqnoqonayiin ee bayna alkufri waaliimaan. Laa haaulaa'i kuwan mu'miniinta ka mid maaha daahiran wa baatinan, walaa haaulaa'i kuwan gaalada ana ka mid maaha daahiran wa baatinan, bal gaaladay ka mid yihiin min xaysu albaatin wa mu'miniintay ka mid yihiin xagga daahirka. Waman yudlil illaahu ilaahay ninkuu dhumiyana falan tajida heli maysid lahu asaga sabiilan jid. Ee nimankan shaqaawaa ilaahay azalan uga qadaray lixikmatin baaligatin yaclamuha. Kolka nimuu ilaahay dhuminayana adiga ma toosin karaysid. Laamla-ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciina qoladii la yidhahay ku jiraan. Waman yudlil illaahu ilaahay ninkuu dhumiya falan tajida heli maysid lahu ruuxaas sabiilan jid u heli maysid. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow laa tattakhiduu alkaafiriina gaalada owliyaa ha ka yeelanina min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soka. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi macbuudka calaykum korkiina suldaanan xujo inaad ugu yeeshaan, suldaankaasoo mubiinan bayinan cad, sidaas miyaad doonaysaan? Ee aayaddaana mu'miniintii khaaliska ahayd la khitaabay oo waxaa la leeyahay sida kuwaas munaafiqiinta ha noqonina oo gaalada talada ha u dhiibanina adinkoo mu'miniinta ka tegaya. Ma waxaad soo doonaysaan xujo waadlex oo cad inuu rabbi idinku yeesho? Tanna waxay tusinaysaa wi rabbi caadilnimadiisa subxaanahu wa tacaala, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi, oo xujo cad oo laydinku hela ma ogiye rabbi idinma dulminayo. Kolka gaalada haddaad talada u dhiibataan ood mu'miniinta ka tagtaan, markaas xujo cad yaa cindallahi idinku sugnaatay. Waataana soo marnay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa oo azalan iyo uu ka qadaray shaqaawadiisa lafteeda wax lagu xukmin maha, ilaa min xaysu daahir ruuxan camalkiisa uu soo baxo oo dadka dhan makhluuqa la arko waay. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii ahoo aamanuu rumeeyenow laa tattakhiduu ha yeelanina alkaafiriina gaalada owliyaa ha ka yeelanina min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soka talaha u dhiibanina. Aturiiduuna waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi macbuudka calaykum korkiina suldaanan xujo inaad ugu yeeshaan mubiinan bayinan cad oo hadhow cudur adnaan helin. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi daraki darajaday ku sugan yihiin naarta xaggeeday kaga sugan yihiin alasfali oo darajaday ku sugan yihiin alasfali oo hooseyso min annaari ah. Walan tajida mana helaysidoo lahum ee lilmunaafiqiina nasiiran ku u gargaara ma helaysid. Ayaddaana waxay inoo sheegay uu ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala inay naarta darakaad tahay. Jannadana waa darajaad oo fowqa albacdi way kala sarraysaa, naartana waa darakaad oo way sii kala hooseysaa. Kolka munaafiqiinta midda u hooseysaa la geynaya. Ibnu Mascuud iyo waxay yidhaaheen iyo saxaabo badan waxay ku fasireen yacni qolka u hooseea la geynaa oo la xirayaa oon meel laga fura lahayn. Riwaayaadna waxay leeyiin tawaabiida la gelinaa, tawaabiid macnaa sanduuqyaha la gelinaa lagu xiraa, xiridba ma le yidhi meel laga furo sanduuqyaha ma leh, meeshaasaa lagu naaraa. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi daraki darajaday ku sugan yihiin alasfali oo hooseysa min annaari ay kaga sugan yihiin. Walan tajida heli mayso lahum ayaga nasiiran axad u gargaarana heli mayso. Kolka wuxuu yidhi maxay ku muteen oo gaaladii kaga hoos mareen? Gaalada horta naarta way wadaagsanaadoo kufriga yay wadaleeyihin in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Kolka ayaga waxay kala ziyaadeen wax khubsi la yidhaah oo maxay tahay? Waxay sheegteen inay mu'miniin yihiin. Kolkay mu'miniin yihiin oo ay mu'miniintii dhexdeeda joogaan, yacni waxyaalo badan oon la kasaynin yay mu'miniinta yay ku dhibi karaan, oo tii ay dhihi jireen daabuurulkhaamis casrigan laga cabiro, yacni waa nin adiga ku dhex jooga oo cadowgaada la shaqaynayo. Kolkaa min xaysu laa tashcuru horta yuu kaa dhibayaa. Mid waa midaas. Waxaa kaloo khubsigooda iyagoo gaalo ah iyay muslimnimo wax ku qaateen, xuquuqdii islaamkay ku qaateen oo beentaasay khudaacaasay sameeyeen. Taas labadaa xaalo yaa kufriga u wehelisa, saasay ku muteen meesha u hooseysa. Ina almunaafiqiina fi daraki darajaday ku sugeen alasfali oo hooseyn badan oo min annaari. Walan tajida heli maysid lahum lilmunaafiqiina nasiiran ku u gargaaro meesha ka soo bixiyana ma jiro. Ila aladiina kuwii moogiye taabuu tooba keeneen oo wa aslaxuu suubiyeen oo wa axtasamuu billaahi ilaahay ku dhowrsadeen oo wa akhlasuu diinahum diintooda khaalis yeeleen lilaahi ilaahay u khaalis yeeleen. Fa ulaa'ika kuwaadaas maca almu'miniina mu'miniinta maceeda waay. Wa sawfa hadda kadibuna yu'tillaahu ilaahay uu siinaa almu'miniina mu'miniinta ajran uu siinaa ajarku cadiiman oo weyn.
Ayaddaana waxaa waaye munaafiqiintii sidaas waaye, ilaa sidaasay daa'imay, sidaasay xaaladooda ku dhammaatay, ilaa kuwii tooba keenoo nifaaqa ka tooba keena ma ogin. Waa laga tooba keenay, toobadooda waa sax, oo wa aslaxuu camalkooda suubiyeen, oo adduu alfaraa'ida wanawaafila guteen, oo camal wanaagsan la yimideen. Wactasamuu billaahi wa akhlasuu diinahum. Wactasamuu billaahi, ilaahay ku dhowrsadeen, macnaha iltajawuu ila allah, ilaahay ay magan galeen fii jalbi nafci iyo wa dafci duri, ilaahay hoosta ka galeen. Oo wa akhlasuu diinahum, diintoodana way khaalis yeeleen liwajhillaahi iyay u camalfalayiin, oo ru'yi iyo sumco male. Ee wuxuu leeyahay ikhlaaskiiyo iyo ictisaamka towbaday ka mid tahay. Maxaa gooni loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay ihtimaaman lahuma. Fa ulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allahu almu'miniina ajran cadiima. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. An yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda 147 oo suuratu Nisa ka mid ah. Kii hore haddaan dib ugu yar noqono, aayaddii 40 iyo 146 ahayd iyo tii kuwii ka horreeyey, darsigii ka horreeyey, yacni munaafiqiinta ayadda waxay noo sheegtay inay fi daraki alasfali min annaar, darajada hoos u jirta naarta inay la gelinayo, axad u gargaarana ma jirayo. Meeshaasay waayo darajadooda iyo masiirkooda iyo ma'aalkooda meeshay u dhammaanayeen, ilaa kuwii tooba keena ma ogyihin, ila aladiina taabuu oo wa aslaxuu camalkooda suubiyeen, adduu alfaraa'ila wanawaafila cala alitibaac. Sheegan hadduusan itibaacayn oo ibtidaac yahay, islaax lama dhihi karo. Oo waxtasamuu, haddana ilaahay ku dhowrsadeen, macnaa iltaja'uu ila allah, lujuu waa fii dafci maasana aduri wa jalbi nafc billahi, ilaahay ku dhowrsadeen, oo wa akhlasuu diinahum lilahi u khaalis yeeleen, oo khaalis yeeleen, oo ru'yihii iyo sumcadii iyo munaafiqnimadii ka baxeen. Wa aslaxuuday labadaba gelayiin uu yidhi, waxtasamuu iyo wa akhlasuu labada waxay gelayiin aslaxudaas islaaxay gelayiin. Kolka maxaa labadooda gooni loogu sheegay? Waxtasamuu billaah wa akhlasuu diinahum lilah, yacni waxaa ikhlaaska iyo ixtisaamka gooni loogu sheegay ihtimaam, yacni sha'nigooda weyn oo shayga munaafiqnimada keenaya sooma ahayn cadamu alikhlaas. Fa ulaa'ika kuwaadaas maca almu'miniina, mu'miniinta maceeda waay. Wa sawfa hadda kadib uu yu'ti llaahu ilaahay siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran rusiinaa cadiiman oo weyn. Meeshaana qaacido kulli ah ku jirta. Hadda waxaa la yidhi wa sawfa yu'ti llaahu almu'miniina ajran cadiiman, qaacido kulli ah la sheegay, ee lama dhihin duulkaas iyagoo toobo keenay yaa ajra cadiima la siina keligood lama dhihin. Waxay tuhmay keeni lahayd inay iyaga keliya qoladaas munaafiqnimada ka soo baxday keliya inay un helayiin xaalkaas. Kolka waxaa la sheegay qaacido caama oo mu'miniinta ajra cadiimahu ilaahay siin doonaa, ayagana mu'miniinta kolkaa ka mid yihiin waay. Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina, mu'miniinta macooda waaye. Wa sawfa hadda ka bacdi yu'ti llaahu ilaahay siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran u siinaa ajarku cadiiman weyn. Maa yafcalu llaha ilaahay falimaa bicadaabikum, cadaabkiina falima, in shakartum haddaad mahadisaan oo wa aamantum aad rumaysaan. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahday shaakiran Ilaahayga mahadiya caliiman oo ogaasho badan. Meeshaana waxaa la tusinaa ayaddan macnaheeda ilaahay haninimadiisa, hodannimadiisa, oo ninka ma aragtay daayaca daacadiisa ilaahay waxba uma tarto. Man camila saalixan falinafsihi waa ee ninka caasiga ahna xisyaankiisa ilaahay waxba ma yeelayo. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha waa. Kolka maa yafcalu llaahu ilaahay fali mahaa bicadaabikum, cadaabkiina ma samaynayo. In shakartum haddaad shukrisaan, oo shukriga maxaan ihi yaquumu cala alqalb, yacni qalbiga haddaad ka rumaysaan iimaankii waa camalkiina uu soo baxo. Marka camalulqalbi iyo camaluljawaarix markaas qowlan wa ficlan wa niyatan intaba haddaad rabbi ka mahadisaan, rabbi cadaabkiina ma falayo oo asaga cadaabkiina maar tashafi rabbi aara gudasho wax uma sameeyo, ma ogtahay, oo wax wax u dhimi karaba male oo wax u dhimay awal. In shakartum haddaad shukrisaan wa aamantum aada rumaysaan oo iimaan qalbi ah iyo camal oo jawaarixa iyo camalulqalbi intaba aad la timaadaan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahday shaakiran Ilaahayga mahadiya caliiman og. Ilaahay waa Shaakir, macnaa yucdi aljaziila bilqaliil, yacni wax weyn uu bixinaa oo wax yar ood la timido iyo wax weyn kuu siinaa. Maxaa yeelay subxaana rabbi waa hani, waa hodan, waa hodan. Kolka wax yar haddaad la timaado, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha iyo ka badan adcaafan mudaacafa. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahday shaakiran Ilaahayga mahadiya oo uu kugu mahadinaa. Wax yar haddaad la timaado wax weynu ku siina. Caliiman Ilaahayga og oo axad la arkay intuu mutay iyo ogyoos ku siina. Laa yuxibu llaahu ilaahay ma jecla aljahra qaylo bisoo xumaan lagu qayliyo oo min alqowli hadal ah Ilaa man ma ogiyo dulima la dulmiyey. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahday samiican ilaahayga maqlid badan, caliiman ogaasho badan. Ilaahay ma jecla hadal lagu qayliyo oo xun oo kor loo sheego, ma jecla. Walkaadimiina alkayda waa caro haddaad qabto ama xumaan qabto waa inaad ceshato. Kolka jahrigaas oo xumaantii lagu qayliyo ilaahay ma jecla, macnaha saaxibkiisa ma jecla, macnaha waa ciqaabaya, waa xubbi ilaahay ma helaayo. Ila oo min alqowli hadal ah shayga xunoo lagu qayliyey, ilaa man ma ogiyo dulima la dulmin. Oo axad haddii la dulmiyo waxaad dhihi kartaa fulaanun dalamani, koraad u dhahaysaa dadkaad maqashiinaysa. Masalan ruuxaad martisay, martidana xaqay leedahay, cala alaqal hal habeenay leedahay, waxay ka badan ilaa 3 habeen jaa-iso waay, waa dheeraad yani. Kolka waxaa tahay fulaan waa martiyey, imana ma adaafani, ima marti dhabin. Kol waxaadba heli kartaa yiri inaad dadka u sheegto oo markaas xaqay aad u leedahay inay kuu kaalmeeyaan, oo wixii xaq aad u lahayd habeenkii lagugu soori lahaa laga qaado, asagii xoog looga qaadaadba xaq u leeyahay. Kolka ruuxii adiga la dulmiyo wax la yeelo, fulaanun masalan shatamani, wuu kacaaye ee labada iscaysa almustabaani cala albaadi'i waay, labada iscaysa ka bilaabay yay saarantahay caydii hadduusan midka kale uusan ziyaado la imaanin, xadiidka macnihiisa. Kolka alxaasil ilaahay ma jecla faaxishada inay ku faafto bayna almuslimiina, inay ku faafto ama hadal xumida ay ku faafto. Kolka ruuxa hadalkaa ku hadlaya oo hebela maaragtay waa dhaalim, ama hebel maaragtay waa bakhayle wax ma marti dhabo, ama hebel maaragtay kanuu yeelay, kolkaas inuu ku dulmiyo oo waxaas dulmi lagu dulmiyey waad la jahri kartaa markaa qowlka xumaa. Laa yuxib ullahu ilaahay ma jahla aljahra qayla bisay xumaan lagu qayliyo min alqowli hadala, ilaa aljahra muujis wax la muujiyo, aljahra muujin bisuui xumaan la muujiyo oo min alqowli hadal adheh saa isugu dheji. Ilaa man moogiyo dulima la dulmiyo, oo nin hadduu ku dulmiyo hebel waa dalamani, waad dhigi kartaa markaa koraad u dhigi karta. Fa in Allaha ilaahay kaana wuxuu ahday cafuwan ilaahay cafin badan, qadiiran ilaahay karid badan. Tana waxay ishaaray ilaahay waa cafuw waana qadiir. Kolka adigana haddaad iska cafiso maya, wa kaana Allahu samiican caliiman. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahday samiican ilaahayga maqlid badan, caliiman ogaasho badan, oo qowl arkuu maqlaa, jamiica almasmuucaat wa jamiica alaswaat rabbi waa maqlaa, caliiman bikulli shay og yahay, ashyaadii khafiyiha wa daahiriha labadaba waa og yahay, laa takfaa caleyhi khaafiya. In tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, ow tukfuu khayrka aad qarisaan, ow tacfuu can suu'in xumaan aad iska cafisaan, fa in Allaha macbuudka kaana wuxuu ahday cafuwan ilaahayga cafin badan, qadiiran oo kara. Kolka aayadda aayadday ku dhegan tahay, adigoo lagu dulmiyey haddii shay khayr ah aada bannaanka soo dhigto, ama shaygii asagaahay aada qariso, ama xumaantii lagu yeelay, ow tacfuu can suu'in, laa yuxib llahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim, suu-ii xumaantii lagu dulmiyey aada iska cafiso, ilaahay waa cafuw oo qadiir ah, ilaahay dembiga waa dhaafaa waana karaa, waa u qaban karaa. Kolka ilaahay hadduu cafuwan qadiir u yahay, adigana waxaad yeelaysaa rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi haddaad iska cafiso ilaahay cafuw qadiir oo adigana ku cafina waay. Intuba horta khayrka waxaa la yidhaaho haddaad banaanka soo, waxaa la diidaa oo la yidhi bannaan yaan la soo dhigin waa bisuu'i min alqowli. Amaa shaygii khayr ah haddaad bannaanka soo dhigto iyo haddaad qariso labada waa wanaag. Xumaantii lagu yeelay ayadana haddaad iska cafiso oodan u qabanin, ayadana sidoo kale waa ilaahay waa cafuwun qadiir. In tubduu khayran haddaad muujisaan khayr aad daahirisaan, ow tukfuu khayrka aad qarisaan, ow tacfuu can suu'in xumaan aad iska cafisaan, fa in Allaha ilaahay kaana wuxuu ahday cafuwan ilaahay cafin badan, qadiiran oo karid badan. Ina aladiina duulkii yakfuruuna kufrinaayeen biaayaati illaahi, ina aladiina duulkii yakfuruuna kufrinaayeen billahi ilahay ku kufrinaayeen, wa rusulihi rusushiisana kufriyeen oo diideen, wa yuriiduuna doonaayeen an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi ilahi iyo wa rusulihi rusushiisa dhexdooda inay kala geeyaan doonaayeen, wa yaquuluuna dhahayeen nu'minu bibacdin baraan rumaynayna, wanakfuru bibacdin barna waa ku kufrina ku gaaloobeynaa dhahayeen, wa yuriiduuna doonaayeen an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika kaadaas dhexdiisa sabiilan jid inay ka yeeshaan doonaayeen. Ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa alkaafiruuna gaalaa xaqan runnimo gaalo ku ah. Waactadnaa waa darabnay lilkaafiriina gaalada lahaanteeda cadaaban, cadaabaan u darabnay rabbi cadaabka oo muhiinan duleeya. Ee ayadan duulka dadka laba waa niman mu'miniina waa kuwa soo socda, waladiina aamanuu billahi wa rasuulihi walam yufariquu bayna axadin minhum, iyo kuwa gaala waa kuwa haddaan bilaawno hadda ku horeeya, oo ina aladiina yakfuruuna billahi wa rasuulihi waa.
Kolka dadkan gaalada ah hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa oo dhanba wada beeniyaan ee waa gaalo. Waxaa kaloo lamid yihiin oo ay gaalo yihiin hadday kala geeyaan oo yidhahaan rusushii qaarna waa rumaynaynaa, qaarna ma rumaynayno. Hadda Yahuud waxay yidhahaan annaga Muusaan rumaynay, waa diidnay Ciisiyo Maxamed. Nasaaraha maxay yidhaaheen? Annaga Maxamedaan diidnay. Kolka mar hadday ay rabaan inay rusushii hadday mid beeniyeen, kaanamaa iyagoo dhan ayagoo beeniyeen waay. Rusushaa mid hadday ka beeniyaan, Ilaahayna way beeniyeen. Maxaa yeelay rusushaas rasuulka ay leeyihiin waa rumaynay, waxa ay ku rumeeyeen oo mucjizaad iyo aayaad ah rasuulkan ay beeniyeen tiiyoo kalu haystaa ama kaba tu ka sii xoog badan oo haysta. Kolka waxa ay rasuulkan hadda ay diideen ay ku bushinayeen oo ay leeyihiin bashar waaye ama kan waaye ama kan waaye, kaa ay rumeeyeenna waa ku jirta iyadii. Kolka meeshaa ay kala farqiyeen, farqintaa ay kala farqiyeen, yay dad waxay moodayiin inay waasito ay jirto oo bayna alkufri bayna alkaafiriina waalmu'miniina ah. Kolka kuwan waasito ma aha oo mu'miniin iyo gaalo uma dhexeeyaane, gaalada xaqa oo dhabta aba iyaga waay. Ina aladiina waxay yakfuruuna kufrinayan billahi ilahay ku kufrinayan, wa rusulihi rusushiisana ku kufrinayan. Maxaa yeelay Ilaahay rusushiisa way ku kufriyeen kolkay rusushii kala geeyeen, ama Ilaahaan rumaynay ay yidhaahiin rasuulkii Maxamedna ma anaan rumaynin. Sidaa hadda gaalada qabaanba Maxamed waa rasuulay leeyihin, laakiin annaga noloma soo dirin, kolna waaba diidayiin, Ilaahayna waa ogollahay leeyihiin. Wixii maaragtay ahlu kitaab afkooda siday ka leeyihiin. Ina aladiina waxay yakfuruuna billahi ilaahay ku kufriyeen, ku gaaloobeen, wa rusulihi rusushiisa ku gaaloobeen, oo wayuriiduuna doonayaan an yufariquu inay kala geeyaan. Maxay kala geynayeen? Bayn Allaahi ilaahay beynkiisa, bayn Allaahi iyo rusulihi, ilaahay rusushiisa dhexdooda. Oo waxay leeyihin Ilahay waa rumaynay annaga, laakiin rasuul hebel ma anaan rumayn, sidaanay leeyihin. Ama rusushii barkeed sida Yahuudda Ciise iyo Maxamed ma anaan rumayn. Oo wayaquuluuna dhahayn ti unbaa lasii akidaya, ma ogtahay, nu'minu bibacdina aan rumaynaynaa wanakfuru bibacdi. Nu'minudaas waa ee iimaankaas ay bar rumeeyeen, bar hadday barka kaleba ku kufriyeen, iimaankaas waa laaqi. Maxaa yeelay muslimiinta abnaa muminiinta abnaau cilaatin wa abnaau cilaatin waxaa la yidhaahaa yacni abuuhum waaxid min ummahaatin shatta. Ninka maaragtay caruur dhalay oo caruurtii kala bahbah ay yihiin yaa abnaau cilaatin la yidhaha. Abnaau cilaatin waxaa waaye yacni rususha, yani diintooda waa un mid waa waka. Oo wayaquuluuna dhahayeen nu'minu bibacdina rumayn. Abnaau akhyaafna waa jirta, abnaau acyaanna waa jiraan. Abnaau akhyaaf waxaa waaye min ummin waaxidin min aabaa'in shata, hooyo keliyaa dhashay laakiin waxay ka dhasheen intaasoo nimaa ka kala dhashay. Kolka kuwaas waxaa la dhahaa akhyaaf aa la yidhaha, abnaau akhyaaf. Abnaau acyaan waxaa waaye waa shaqiiqaat, ashiqa waay, ashiqa waayo gidigeeda habar iyo hooyay isla wadaagsadaan. Kolka abnaau axyaain waaye labadaba hadday wadaagsadaan, hooyo keliya hadday wadaagsadaan abnaau akhyaafin waaye, aabbo keliya hadday wadaagsadaan abnaau cilaad waay, siday mumin ambiyada hadda ay yihiin. Wayaquuluuna dhahayeen nu'minu waa rumaynay bibacdi baraan rumaynay rususha, wanakfuru bibacdin barna waa ku gaaloweyn dhahayeen. Kuwa ayagaa oo wayuriiduuna doonaayeen an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika kaadaas dhexdiis oo kana la rumeeyo kana la diido sabiilan jid inay ka yeeshaan doonaayeen. Ulaa'ika kuwaadaasum ayagaa alkaafiruuna gaala xaqan dhabnimo gaal ku ah. Waxaa la eryaa yidhi midaasna xaqan loogu akidayo. Dadaa waxay qabaan hadday qaar rumeeyeen qaarna diideen, qaarka ay rumeeyeen rumayntiisa inay wax u tarayso. Ma tarayso yidhi, maxaa yeelay kaa ay rumeeyeen hadday dhab ay u rumeeyeen kan kalena ma ay diideen. Ee midkaan maaragtay ay rumeeyeen yaynan rumaynin, maxaa yeelay mabaadi'da ay wataan waa isku mid, tawxiidka unbay wada wataan. Kolkay midkooda diideen kaasna waa diideen, waa isku mid sheega almabda waaxid. Ulaa'ika kuwaadaasum ayagaa alkaafiruuna gaala xaqan dhabnimo xaq ku ah. Waactadnaa waa darabnay rabbi lilkaafiriina gaalada cadaabana u darabnay, cadaabka muhiinan daraaba. Marka iyagii kibreen oy rusushii iimaankeedii ka kibreen, markaasaa yaa lagu abaalin yidhi ihaano iyo dulli, kaasaa iyagana cadaab oo xaqiro oo dulleeya kanaan cadaabaynaa yaan u darabnay rabbi. Waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen bilaahi macbuudka rumeeyeen wa rusulii rumeeyeen oo walam yufariquu aan kala geyno bayna axadin oo minhum rususha kamida aan kala geyn, ulaa'ika kuwaadaa sawfa hadda kadib aan yu'tiihim uu rabbi siinaa ujuurahum ajriyaalkoodu siina. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahday kafuuran ilaahay dembi dhaafa raxiiman oo naxariista. Ee aayaddan waa kuwii lidkoodii, yani Ilaahay masalan sunnatullahi fii kitaabihi, kolkii kuwa xun la sheego kuwa fiican haddana Kuwa kolka u fiican haddii la hormariyana kuwa kale la sheego, sidaasay ku soconaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.